Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble ayaa shaaca ka qaaday inay gudagali doonto baarista xubnaha muranku ka taagan yahay ee ku jira guddiga doorashooyinka heer federaal. Kadib kulan uu la qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta ayuu ka gadoomay ra'iisul wasaaraha warqad ay ku qoran yihiin magacyada xubnaha cabashada laga qabo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble ayaa marka hore baaris dheer ku sameyn doonta xubnaha muranka uu ka taagan yahay, kadibna haddii lagu helo eedda loo soo jeediyey xubinnimada guddiga weyn doonta. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in ciddii lagu helo eedda loo soo jeediyey laga saari doono xubinnimada guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo qayb ka ah heshiiskii doorashooyinka Muqdisho ay ku kala saxiixdeen 28-kii Mey Golaha Wadatashiga Qaran. Warqadda ay Ra'iisul Wasaare Roble u gudbiyeen Midowda Musharaxiinta waa mid qarsoodi ahayd oo aanan warbaahinta loo soo bandhigin magacyada xubnaha cabashada ay ka qabeen. Eedaha loo haysto xubnahan la bedelayo oo ku jira guddiga doorashooyinka ayaa ah inay ka mid yihiin ciidanka NISA iyo taageerayaal madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Xubintii qodobadaasi mid ka mid ah lagu helo waxay weyn doontaa xubinnimadeeda, iyadoo lagu bedeli doono xubin kale. Sidoo kale maamul goboleedyada qaar ayaa iyaguna bedeli doona xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka haddii ay ka mid yihiin kuwa la haysto ee ciidanka lagu eedeynayo. Haddii la iswaafajiyo bedelidda xubnaha, waxaa lasii ambaqaadi doonaa howlaha doorashooyinka si loo qabto doorasho dhacda wakhtigii loo asteeyey. Falanqeeyayaashu waxay qabaan in Ra'iisul Wasaare Roble culays kala kulmi karo xubnaha qaar ee Farmaajo guddiga ugu jira, iyadoo ay adkaan doonto in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Ra'iisul Wasaare Roble uu ka dhaadhiciyo bedelidda xubnahaasi, iyadoo midowda musharaxiintuna ay il gaara ku hayaan xubnaha ay ra'iisul wasaaraha u gudbiyeen oo ay doonayaan in laga saaro liiska guddiga doorashooyinka, maadaama ay yihiin taageerayaal gaar ah ee Farmaajo ugu jira guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa fure u ah guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo haddii si rasmiya looga ogolaado gudagelidda hawshooda shaqo ay noqon doonto tallaabo muhiim u ah heshiiskii doorashooyinka 28-kii Mey ee Muqdisho ku wada saxiixdeen madasha wadatashiga qaran. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan doonaynin wax ka beddelka guddigii horey loo magacaabay, isagoo doonaya in sidoodu ay ku shaqeeyaan laguna soo daro xubnihii maamulada Puntland iyo Jubbaland dhankooda ka dhinnaa. Waxaa arrinkaasi si gaara u eegaya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadinaya bedelidda xubnaha iyaguna ay tuhunsan yihiin inay yihiin kuwo Farmaajo si gaara ugu xeelinaya. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa il gaara waxay ku hayaan tallaabo walbo Ra'iisul Wasaare Rooble u qaadayo arrimaha doorashooyinka, iyagoo ku lifaaqaya heshiiskii doorashooyinka ay kala saxiixdeen. Guddigan lagu muransan yahay heer federaal ayaa horey qodobadani loogu eedeeyey. 1, 23-kii Disembar 2020-kii ayuu guddiga lagu muransan yahay waxa uu soo saaray jadwal doorasho oo qeexaya in 31-kii Disembar 2020-kii ilaa 6-dii Janaayo 2021 ay qabanayaan doorashada sanatarada aqalka sare. Waxay ahayd tallaabo lala yaabay, balse markii dambe caddaatay inaysan shaqayn karin. 2, 29-kii Disembar ayuu guddiga jadwal labaada soo saaray. Waxa uu sheegay in 7-da ilaa 14-ka la qaban doono sanatarada doorashadooda, balse taasi waxay noqotay mid fashilanta. Iskudayadaasi fashilma waxay guddiga ku keentay niyadjab xoogan oo keentay in guddiga dhexdooda khilaaf uu ka dhex dhaco. Sidoo kale guddiga waxaa soo wajahay dhaqaale la'aan aada u baahsan. Miisaaniyadda dowladda 2021 ee la ansixiyey waxaa ku jira ilaa 14 milyan oo dollar oo looga talagalay hirgelinta doorashooyinka. Lacagtan waxaa inta badan bixin doona beesha caalamka, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah guddiga oo codsaday inaan magacooda iyo codkooda warbaahintaan u adeegsanin. Guddigu ilaa haatana ma helin wax dhaqaale ah. Taasi waxa ay keentay in guddigu tallaabo uu qaadi waayo. Ra'iisul Wasaare Rooble maku guulaysan doona inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah muddo 60 casho gudahooda ah?